Militariga Soomaaliya ayaa wada abaabul dagaal oo aad u xoogan, kaasi oo ka dhan Al-Shabaabka ku sugan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Sida aan xogaha ku helayno, waxaa la diyaariyey duulaan saddex jiho ah, kaasi oo la doonayay in lagu qabto deegaanada iyo degmooyinka dhacabariga gobolka Galgaduud. Ciidamo dheeraada oo ka baxay Muqdisho ayaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalooyinka Galcad, Budbud iyo Dhuusamareeb oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa la filayaa in saddex jiho ay ka weeraraan Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada hoos yimaada. Qaybta koowaad ayaa ka dhaqaaqi doonta magaalada Galcad, iyagoo aadi doona dhinaca deegaanada Coosweyne, Habargacalo iyo Derri, halka qaybta labaadna ay ka dhaqaaqi doonaan dhinaca magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna aadi doonaan deegaanada Sindhiqo, Labidulle iyo Ceelqooxle oo aad ugu dhow magaalada Ceelbuur. Qaybta saddexaad ee ugu dambeysa ayaa iyaguna ka dhaqaaqi doona degmada Maxaas iyo deegaanka Goobo, waxa ayna qaban doonaan deegaanka Wabxo oo hoos yimaada degmada Ceelbuur. Sida aan xogaha ku helayno, ku dhowaad 2000 oo askari oo ka tirsan ciidankii lagu soo tababaro dalka Eritreya ayaa tegey furimaha hore ee dagaalka si ay ugu biiraan duulaanka la doonayo in lagu qabto deegaanada dhacabariga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in dagaalka laga nasiyo guud ahaanba ciidamada deegaanka oo kaalin fiican ku lahaa dagaalkii wejiga koowaad ee Al-Shabaab looga qabsaday deegaano iyo degmooyin badan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka wejiga labaad, waxaa hoos loo dhigay awoodda ciidamada deegaanka, waxaa taa beddelkeeda la xoojiyey milatariga Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda markaan ay u diyaargaroobayaan dagaal aad u xooggan oo Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin qaybo badan oo ka mida gobollada dalka. Dagaalka wejiga labaad ayaa intiisa badan ka bilowday deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Hiiraan iyo deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, waxaana la filayaa in si toosa uga bilowda guud ahaanba dalka. Deegaanada ugu badan ee kooxda Al-Shabaab waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan waxaa ka mid ah deegaanada dhaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaasi oo la filayo inay xudun u noqdaan duulaanada wejiga labaad ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Horta haddaan aniga uusan garab istaagnayn Senatar Cabdi Qaybdiid iyo Wasiir Fiqi iyo ragga gobolka iyo mas-uuliyiintaanu, horta anna waxba tallaaba ma aana qaadin. Haddaan ciidana runtaa idin sheegaynaa, waxba ma aana hal tallaaba ma shaag nooma rognayn. Haddaysanna garab taagnayn culummada iyo odayaashuna, shaag nooma rognayn. Waxaan idinkaga mahad celinayaa intii meesha aan joognay hawsha aad nala qabateen, horseedka aad noogu ahaydeen, lojistikada iyo taakulaynta aad noogu ahaydeen, dhiirigelinta aad noogu ahaydeen, waa idinkaga mahad celinayaa. Biladda layma siinayo, waa isa siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa isa siinaynaa. Adinkuna waana siinaysaan, annaguna waa ina siinaynaa haddii Ilaahay qadaro, insha Allah. Kaas haddaan weheshanno, wallaahi baana meel gaarin, cidna aana iska celinayn. Soomaaliya waa hal qoys oo isku diina oo isku dada oo isku midaba oo Ilaahay meel bogcada wada dejiyey oo hal cadow leh. Cadowga koowaadna waa midkaa naga soo horjeeda, midkaa naga soo horjeeda weeye. Waa ka adagnahay. Ilaahay wuxuu ku riday rucbi. Ilaahay baana mahadda iska leh. Wax badan baan Ilaahay ugu mahad celiyey oo anoo keligay iyo anoo dad la joogo mahad celiyey. Ilaahay baa iskale mahadda. Waxaan xog ka haynaa shalay saddex aag baan ku duullay in ay carareen markii 20 kilomitir loo soo jiro, lagamana harahayo, waa og yihiin. Waxaan hadda u sheegaynaa, waan rabnaa meediyaha inaan u marinno, war malaggii baa idiin soo dhowaaday, wallaahi malaggii baa idiin soo dhowaaday, godadka isaga carara. Midda labaad, anugu hadda anoo sanataradii iyo wasiiradii iyo anoo talihii ciidankayga dhulkan dhufayska kula jirnaa, weli ninka amiirka ah may ark, indhaha may saarin, dagaalka kulama jiro. Nimaysan arag oo aan dagaalka kula jirin oo furunta jirin, sidee bay u aaminhayaan oo ugu dagaalamahayaan oo amarkiisa u qaadanhayaan? Bal ii sheega. Hadduu run sheegaya, ma furunta soo galo oo asagu isqarxiyo oo asagu wiilashiisa qarxiyo? Hadduu run sheegahayo, gabdhihiisa qarxiyo. Waxaa lagu ciyaarahayo lolaynahayaa waa wiilasha dhufayskaas ku jiro. Adinka wey waxa la khaldahayaa. War fahma khaladka, fahma, war khaladka garta. Talihii ciidankan oo bil dhan baan halkaa ku dhex jiraaye.
Ciidanka dhulkaan haya waa ninkii ila ekaa ila da'daha, waa asagee furunta car ha yimaado, car ha iskiin tuso. Afar naagood buu haystaa, meel baad ku waardiyaysaan, naagahaasuu haystaa, lacagtana waa loo geeyaa. Marka ninka nin noocaas u dhaqmahayaad marka mataqaanaa yaad u dhimanaysaan, naftiisa u haysaan. Ninkii Qaycad arkay wixii ka dhacay wallaahi buusan u dhimanayn. Waxaan aragnay qof nool oo inta aasmay asagii qorigiisiiba ku baktiyey ciidda. Waxaan kala garan weynay gacan miyaa waxaan mise waa madax. Inta holacdo indhuhu ka soo baxeen xisaab ma leh.
Gagaarko astangeesinimo isiriyo abule ajashada gasha eeyahisoo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimaadii la baxay sida goosanadhi amba mana ku yidhi. Markuu cirku kugu onkoday asqa kugu dhacdiyo anfariir aawadii ajnabiga kale ee samaana ku yidhi. Markuu cirku kugu onkoday asqa kugu dhacdiyo anfariir aawadii ajnabiga kale ee samaana ku yidhi. Wadahadirdhehaysayada eedayo ada olol dalbaday iyo aafade aflibaax baad gashaa ee imisaan joog ku